Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka. Waxaan ku faraxsannahay inaad maanta nagala soo qayb qaadataan maalintii koowaad ee diiwaangelinta magaalada Caabudwaaq. Waan rajaynaynaa inay si qurux badan noogu dhammaan doonto, magaaladuna isdiiwaan gelin doonto. Maanta oo ay taarikhdu 25 tahay, ninaan saaxiib nahay baa dhihi jiray waa maalin weyn, waa maalin ugu weyn. Annaga waa maalin ugu weyn, waa maalin ay Caabudwaaq diyaar u tahay inay isdiiwaan geliso, waa maalin ay Caabudwaaq diyaar u tahay inay been tiraahdo wixii dacaayaadka ahaa ee dhici jiray, waa maalin ay Caabudwaaq diyaar u tahay inay muujiso midnimadeeda, dimuqraadiyadda inay ka shaqaynayso, dadkeedu inay diyaar u yihiin inay hoggaankooda doortaan, in muxuu ahaa si nabadgelyaha ay uga qayb qaataan dowladnimada. Maanta waxaannu, haddii Ilaahay idmo, bilaabaynaa diiwaangelinta magaalada Caabudwaaq. Shaqo fiican baannu rajaynaynaa. Waxaan qiyaasaynaa bil inay noo socon doonto haddii Ilaahay idmo. Haddii loo baahdo waa ka sii badan doontaa. Dadka magaaladana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay iska soo u diyaar garoobaan, muxuu ahaa, diiwaangelinta oo ka qayb qaataan shaqadaas. TV-ga qarankana waxaanu rajaynaynaa inuu doorkiisa qaadan doono. Howlwadeennadii guddiga doorashooyinkaa jooga, qalabkii baa yaalla, wax ka maqan male, sidii loogu talagalaa loogu diyaar garoobay. Waa uga mahadnaqaynaa cid kasta oo shaqada qabsoomideeda qayb ka noqotay. Waxaan caddaynaynaa inaan khilaaf jirin, laakiin kala aragti siyaasadeed ay jiri jirtay, waa la xalliyey. Magaaladan horey isu raacday, deegaanka gobollada waqooyiga Galguduud oo dhan horey isu raaceen. Waa mahadsantihiin.